Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada istuudiyaha shanaad ee warbaahinta Southern Media Corporation ee uu madaxda ka yahay mudane Yaasiin Abikar, afhayeenkana uu ka yahay weriye sare Maaxiye Cabdinuur Yuusuf, injineerkana uu ka yahay weriye sare Injineer Maxamed Ibraahim Wadani, islamarkaana ay bari taageerayso macnihii tiimka jugta culus. Warbaahinta SMC astaanteeda waxaa weeye in aysan ku shaqo lahayn qabyaaladda, isku dirka, kala qoqobka, yasmada, isquuska iyo weliba laaluushka, eexashada iyo nin jeclaysiga. Warbaahintan waxay u adeegtaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee dulman, waxayna ka shaqaysaa dadka Soomaalidii labada qowmiyadood ee Mayga iyo Maxaaga ah in si xushmad walaaltinimo ay ku jirto, islaamnimadana salka ay u tahay, cadaaladii Ilaahay ay u wada noolaadaan, inay isku raadiso iyada oo geeljire geelu waa uu wada jirtaa wuuna kala jirtaa sifa ka dhiganta shaqadeedu ay tahay, islamarkaana inta karaankeedu uu yahay waxay ku bixisaa in ay dulmiga ka hor tagto dadka madluumiinta ah oo aan hadli karinna. Waxay in badan ku dadaashaa in ay u hadasho iyada oo baaraysa baahiyaha taagan iyo xaqiiqooyinka wararka. Waxaa sidoo kale ay ku dadaashaa si gaar ah in dadka Mayland oo malaayiinta ah ay u aragto inay dulman yihiin, dhulkooda, maalkooda, nool iyo moodba diintooda lagu soo duulay, dad shisheeye ah iyo dad kale oo Soomaali sheeganaya, walaal baan nahay dhahaya, oo u badan qowmiyadda Maxaaga ah, dharaar iyo cawo teer iyo 1960-kii magaca calanka buluugga qarannimada Soomaaliya oo qabyaalad la hoos huwiyey ugu gumaadaya, si Soomaalidan dhiban ee shanta qaaradood meel walba ku rafaadsan cadaalad loogu helana, buyuqbaayuqa iyo dhibta iyo agoonta dabamadow looga baxo, dalkeenna aan ugu dadka noqonno, isku filnaanshiyana aan u gaadhno. Waxaa warbaahinta Southern Media Corporation ay dhiiri gelinaysaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, labada qowmiyadood, gaar ahaan dhallinyarada dulman, ragga iyo dumarka leh ee miskaxdoodu la doonayo in qadiyadda lagu abuuro ee Mayland maynimadu in la geliyo qorshuhu yahay, si ay dulmiga isaga kor qaadaan heeryadiisii, islamarkaana miskaxdoodu ay u xorowdo, iyada oo dulmanaha ugu horreeya maanta Geeska Afrika, hogaamiyaha tiryaaqa Mayland, mudane madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, iyo inta la halmaasha Cabaas Siraaji, wasiirkii howlaha guud ee guriyeynta uu ka midka yahay, oo dulmi cad Salballaar ay ku dishay dablihii toogtay Caydiid, ilaa ay hadda laba jeer maxkamad ay xukuntay qalab sida ee military lagu fulin la'yahay, moolaysanaya Kabtan Cabdalla iyo Cabduqaadir Nuunow, taliyihii saldhigga Afgooye Mayland, iyo saddex jiradii la kufsaday iyo guryihii la gubay ee Walaweyn, dadkii la jarjaray ee Walaweyn, iyo dhacdooyin ka xanuun badan oo Mayland ku dhacay. Reer Xaaji Gaabow xukunka qaladkaa lagu riday, boobka hantidooda, guryaha loogu dhacayo, iyo dadka Mayland oo saylad noqday sidii neef shilisa moora ku jira ama saylad la keenay oo kale, oo macnihii la isaga gorgortamaayo, wixii la rabana macnihii la siisanayo. Si taa looga gudbo ayay ujeeddadeedu tahay. Waxaan isaga tegi doonnaa muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor idama leh halgan wanaagsan Fardowsa.
Niyadaydu waa dhagax, naabarkaygu waa halis, nasiibkaygu waa guul, waa guul. Niyadaydu waa dhagax, naabarkaygu waa halis, nasiibkaygu waa guul, waa guul. Markaa nacab hor joogana dib u noqosho maaqaan, dib u noqosho maaqaan. Markaa nacab hor joogana dib u noqosho maaqaan, dib u noqosho maaqaan. Nabadiyo colaada waan kala nog culusay, naftana waxaan ogsoonay inaan cidii nagayn karin. Haddii noola jirilaa nabigaan xijaabteen, haddii noola jirilaa nabigaan xijaabteen, haddii noola jirilaa nabigaan xijaabteen, haddii noola jirilaa nabigaan xijaabteen. Waa necbahay gumaystaha nooc kastuu ahaadaba, waa necbahay gumaystaha nooc kastuu ahaadaba, necbahay gumaystaha nooc kastuu ahaadaba, waa necbahay gumaystaha nooc kastuu ahaadaba. Nacas kibir lanaaxa, nacas, nacas, nacas kibir lanaaxa, naxariisigama helo. Nacas kibir lanaaxa, nacas, nacas, nacas kibir lanaaxa, naxariisigama helo. Nudaa laga wareemiyo nugushana qaano, naafan ka dhigaya nasrigana ana iskale. Nudaa laga wareemiyo nugushana qaano, naafan ka dhigaya nasrigana ana iskale, nasrigana ana iskale, nasrigana ana iskale.
Nasrigana anaa iska leh. Aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan aad macnihii barnaamijyada warbaahinta SMC aad ula socotaan ee taxadarka badan leh. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimiga iyo qaayaha leh qarada weyn. Intaanu ka kulmi doonno muuqaalkan muuqaalka xiga, Alcadaala. Halgan wanaagsan, 100 sano oo halgana ayaa sugaya inta dulman Geeska Afrika, gaar ahaan ummadda Mayland. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaatana, ballantanada waxaa weeye ciidamo leh Jannatul Firdowsa. Firdowsa.